Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Dhammaan waan salaamayaa marsho sharafta halkan kasoo qayb gashay iyo dabcan ururkan oo halkan aan maanta Stockholm ugu daahfurayno, kaasoo ka shaqeeya daafaha dunida insha Allah meelo badan. Ururkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Somali Pressure Group, oo luqadda Soomaaliga noqonaya ururka cadaadista, yacni isku jiidka shacbiga Soomaalida. Ururkan anigoo ah Jaamac Maxamuud Beegsi ama Samafale Macalin Jaamac, waxaan ahay afhayeenka ururka. Maasha Allah, iyadoo xilka maanta lay magacaabay, waxaad Ilaahay iga baridaan inuu Ilaahay igu asturo xilka. Midda labaad, halkan waxaa fadhiya xubnihii ururka oo dhan ka tirsanaa ilaa guddoomiyihii. Waxa intaynaan barnaamijka saa usii dhexgelin, waxaynu ku furan doonaa biidni Illahi kariim aayad Qur-aan oo kariima insha Allah. Waxaana inoo akhriyi doonaa walaal Mubaarak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Taasay ku dhantahay baan u malaynayaa wacdi oo aayaddaasaa idiin fasiri kartaa sida ay maaragtay adduunku u samaysan yahay iyo sida waxa ka dambeeyaba. Marka Ilaahay ha inuga dhigo kuwii ku anfaco oo aayadahaas Qur-aanka quluubtooda ay galaan. Wabillahi.
Wareegi doonaa guddoomiyaha ururka oo aynu siin doono isagana walaalkeen Ismaaciil Caydiid oo ku magac dheer Jamaica. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamayaa. Insha Allah waxaa la ogaan doonaa kulley bal ururkan afhayeenka kulley idiin sheegi doonaa waxa uu ka samaysan yahay, waxa uu yahay, astaantiisa, halka uu ku socdo biidnillahi alkariim. Kulley mid siyaasad u samaysan maaha, waa mid wanaag uu ka shaqeynaya inuu isku soo dhoweeyo macnaha qowmiyadaan kala baahay ummadeennii dhinac walba dhibaatadu ka saamaysay. Balse insha Allah iyadoo qoraalla ah oo nooc walba leh waad helaysaan oo dadku wanaagun baan ka shaqeynana anagu wanaag hadduu Ilahay raalka noqdo. Haddana afhayeenka inii dhiibi doonaa. Ururkana dhammaantiis waxaa looga kala yimi daafaha Yurub, hadday noqoto Denmark, hadday noqoto Ingiriiska, hadday noqoto Germany, hadday noqoto Sweden gudaheeda. Waxaa lala fadhiyaa guddigii dadka kooban, xitaa marti culus halkaa fadhida oo halkanaa laga arkay laa ka muuqan, Ibraahim oo kale, Raabica, Shamsa, guddiga raggi kale waa fadhiya halkan dhammaantood, Yuusuf Cabdo, Axmed Mubaarak, Cabdiqani Digeeye, Cabdiwahaab. Insha Allah waxaa weye kolley khayrun baan u soconnaa, waxba ku xumayn mayno, cidna wax u dhimi mayno, waa wanaag waxaan ka shaqeynaa biidnillahi alkariim. Mid dadkana anfucu noqon doonaa biidnillahi alkariim. Aad baa inii salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye. Guddoomiye aad buu mahadsan yahay, maasha Allah. Waxaa jooga halkan xubno badan ururkan sidaan aan sheegnay. Baaraka Allah fiikum. Waxaan doonayaa inaan markan kusoo dhaweeyo walaal aqoon-yahan.
Waxaan doonayaa wax yar inaan waadix ka dhigo ereygan Somali Pressure Group oo ah groupkan hadda aan galabta meeshaan maaragtay magaciisa ku furayno. Waxa aan u dhisnay waxay tahay markaan derisnay dhibaatooyinka dalka ka jira guud ahaan iyo gaar ahaan intaba. Dhibaata markaan idin idhaahdo, waxaa laga yaabaa qof walba inuu meel un ka fahmo, laakiin guud ahaan iyo gaar ahaan dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira ma fududa, waa dhibaatooyin aad u waaweyn. Dhibaatooyinkaas bal inaan isku dayno inaan yarayn karno waxa ugu muhiimsan oo aan barnaamijkan u bilaabno wey. Waxaan marka ku barashar garaynaynaa barnaamijka dhibkaas in la yareeyo waa bulshada. Kow, bulshadaan u sheegaynaa in Soomaaliya ay u diyaargarowdo in dhibkan jira aynu u helno in bal xataa cala aqali la daciifin karo oo nalala fahmo waxaan ka wadno. Soomaali waad fahmi kartaanoo de meel walba dhib baa ka jira, qolo walba dhib baa haysta. Marka dhibaatooyinkaas bal inaan nalala yareysaan waa shayga ugu muhiimsan horta marka u horeyso oo barnaamijkan u asaasnay. Qolooyinkan siyaasaddana lagu barashgareeyo iyaga laftirkooda inay fahmaan Waxa barnaamijkan hadafkiisa iyo ujeedadiisu waxa ay tahay intaas ayaa ugu muhiimsan. Ma aha siyaasad iyo waxyaabahan bini aadamku wax ku raadiyo, hunguriga ku raadiyo iyo ma aha. Dhibaatada guud ee dalka ka jirta in xal loo helo darteed unbaa ururkan u aasaasnay, waana ururkaas madaxa bannaan oo qofna aan ku xirayn, siyaasad aan siyaasi ahayn, laakiin ah wax inuu urur ka shaqayn doona arrimaha bulshada. Marka muhiimka ururka loo dhisay waa intaas. Wax aan ku xirannahay oo Ilaahay abuurtana ma jiraan. Organisation, maxaa la yidhahdaa, urur goboleed, maxaa la yidhahdaa, waxaan Soomaalidu ku dhex waalatay international community iyo waxaas dadku ku dhex waashay shaqo kuma lihi. Waxaan karaar macnaha hadafka kale oon leenahay wuxuu yahay in Soomaali ay hoos fariisato geedkii ay dhaqanka u lahaan jirtay, arrimaha khaaska ay ku haystaanna ay ku xalliyaan halkaas iyaga. Wax kale looma dhisin ururkan isaga ah. Shuruuc iyuu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Ninkan baa guddoomiye u dooranay, Ismaaciil Jamaica, guddoomiye ku-xigeen odagaan u dooranay, khasniji ninkaasaa ah, maxaa la yidhahdaa, xoghayn ah. Marka maasha Allah, waa wax runtii lagu farxo. Afhayeenka iyo afhayeenka runtii waa raalli ahaada. Waxa ugu muhiimsan marka keliya nala fahma waxa aan u soconno inay tahay dhibaato Soomaaliyeed, cala alaqali hataa haddaynan soo gabagabayn karin, inaan xataa ku samayno wax yar un hakin ama aan yarayno ama aan riixno dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta in goobahan oo kale la isugu yimaado, lasoo camiro iyadoo wanaag laga wada hadlaya, waa wax ma garanaysaa aynu ajar iyo wanaagba Ilaahay subxana watacaala kaga helayno. Waxa aan anagu isugu nimid ee xirfad dadkan kala xirfadda ah, kala aqoonta ah, kala khibradda ah isu keentay waxa weeyi waa wanaag ay tamaniyayaan, expectationkooda ah in la helo ummad waxyaalo fara badan oo wanaagsan oo ay wadaagaan ka dhabaysa, isu keenta wixii wanaagsan ee ay wadaagaan ku ilowda midharkay ku kala qaybsan yihiin. Hadafkaygu ugu weyn waa kaa. Waxaa halkan isu kaaya keenay, waxaanu doodiisa wadnay, waxaanu kolba magaraysaa marxalad soo marayey ee aan maanta halkan u joognaa waa intaas saan qabo, waana tay igu dhalisay inaan qayb ka ahaado. Waa taan aaminsanahay in dadka xirfadaha leh ee xirfadaha kala duwan leh, deegaanku doonaa ku dhasho, gobolku doonaa ku dhasho, intii isku xirfadiiba intay midoobaan ay isweydiiyaan dadkaagi maxaad u qaban karaysaa. Ma aha 10 kaxayso kula xirfado dhakhtarnimo bartay, dad ay kusoo caawiyaan Muqdisho, waa wanaag baa ku jira. 10 kalood kaxaystada Hargeysa geeya, dad kusoo caawiyaan, wanaag kalaa ku jira. Marka waxaan ahay dadka badanaa bogaadiya in intii isku xirfadiiba ay dadka iska dhaweystaan, iyagu dadka iska xigaan, kadibna ummadooda wax taraan. Intaan halkan u imidna intaas ahayd. Aad baanad maasatay inaad dhegeystaan. Waxaan kaloo idin ahaan karan maayo odayaasha dhameeyey.
Wabarakaat. Salaan kadib, horta mudanayaal marweyn, marti sharafta halkan iskugu timid, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhegeysishada aa u timideen iyo inaad nagala ka aqbashaan. Arrintan waxaan soo wadnay muddo dheer baan soo wadnay muddo dheer. Dhallinyaradiina sidaa ula socotaan, Soomaaliya iyo Somaliland shan mar bay wada fadhiisteen madaxdooda, laakiin ilaa hadda wax go'aan ay gaareen male, wax go'aan ay gaareen male. Annaga waxaan ka xishoonaynaa ama marqaarku waxaan arkaynaa hebel baa la xiray, maxaa loo xiray? Soomaaliyuu tegey. Hebel baa la samey, maxaa loo yeelay? Soomaaliya wax ka sheegay. Marka taa waana gubaysaa. Haddaan aragno yararkii badda aaday ee ku dhintay, ma dhahayno intaasoo Soomaalilana dhimatay iyo intaasoo Soomaaliya dhimatay, ma dhahayno. Soomaali baa meesha ku go'day. Baddii yaa ku dhintay Soomaali, qaxootigii Libiya yaa galay Soomaali, mataqaana xabsiyada adduunka yaa ku xiray Soomaali. Marka annaga waxaan rabnaa intaas waa qirsanna inaan Soomaali nahay, aan annagana istusinno meesha aan u taagnaano. Oo ninka jaamacadda ka soo Maxamuud iyo ka soo baxay, Sheekh ka soo baxay, inuu Xamar ka shaqayn karo. Ninka jaamacadda Muqdisho ka baxnay inuu ka shaqayn karo, waxna ka qabsan karo, kana shaqayn karo meeshaas. Waxaa leeyahay shacbiga waxba isma qabo, waa isu qabaan shacbiga. Shacbiga hadduu baasaboor wato usan ku dhoofi karin, shacbiga weli waa danqanayaa, weli waa danqanayaa. Laakiin meesha waxaa timid heshiiskii ugu dambeeyey la galay, waxay ahayd ayagaa diideen, Soomaaliya ayaa diiday in aan ku darnaa conditionka ahaa ha isdhex maraan shucuubta, ha isdhex maraan, ama cilmi ha noqoto, ama thaqaafa ha noqoto, ama ma taqaannaa maxaa la yidhaha, sugaan ha noqoto, waxaasoo dhan inay isdhex maraan. Arday inay meesha ka soo baxdo, meeshaan imaado, warbixin ka bixiso waddanka suu yahay. Arday kale inay inta ka baxdo, wixii ay soo arkeen meesha ay ka sheegaan. Haddii ay jiro meeshan India la aadaa, China la aadaa, Bakistan la aadaa, waxaa loo aadaa maxaa la yidhaha operation, qof qaliin u baahan.
War hadday jiraan dhakhaatiir Soomaaliya ku fiican oo joogo mataqaana Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Sheekh joogo, inuu imaan karo waddanka, imaan karo, ka shaqayn karo. Hadduu Soomaaliya Xamar dakhtar joogo oo meeshan mataqaana wadnaha yaqaan wax ka qaban karo, inuu bixi karo Burco ama Hargeysa uu ka degi karo. Laakiin hadda ma la heli karo. Taa waxay nagu xirantahay anaga. Waxaa jirtaa dadkiina un malayna marka aniga markaan ka hadlaa iskool waqti horaan soo dhameeyey, shicir waxaa jira Carabi ahaa. Shicirku wuxuu dhihi jiray: ida shacbi yowma araada alxayaa. Shacbi haddaa aragtaan dagaal u dagaalama inuu rabo xornimo, inuu garadu rabo, waa sidii Taxriir lagaaga sheekay. Asagaa istaaga, uma istaagayo qabiil baan ahay iyo hebel baan ahay, maya, wuu danqanaa because waddankan adaa iska leh. You are a Somali, it belong to you, adaa iska leh. Waxa maanta nagu soo qasbay inaan meesha imaanaa aan wax ka sheegno waxa waye, annaga keligeen wax ma qaadi karno. Annaga guddi baan isku magacaabnay, laakiin guddiga aan isku magacaabnin haddaan gacan aan ku helin shacbiyada weyn ee Soomaaliya iyo Soomaaliya aan ka helin, meelna uma dhaqaaji karno. Marka waxaan idinka codsanaynaa hal shay: shacbigii haddaad tihiin, ummaddii Soomaaliyada haddaad tihiin, ama Somaliland haddaad tihiin, hal shay naga aqbala, garabkeenna istaaga, wadajir aan u orodno, wadajirna guul aan u wada gaarno. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin.
Aniga magacaygu waxa weeyaan Rabiica Sheekh Cumar. Waxaana ku jiraa groupkan Somali Pressure Group dadka la bilaabay. Ujeedadana dee marley waa lasoo wada sheegay waxay ujeedadu tahay in run ahaantii intaa ay sheegeen haddaan wax ku beeriya ay tahay dadka Soomaalida siiba ay dhibaatooyin badan haysato, oo ay markii waxyaalihii badanee laga hadlay waxaa ka mid ahaa dadka Soomaalida maxaa inaga dhaxayn kara, maxaan wada wadaagi karnaa, qaybsan karnaa, ka wada hadli karnaa, iskugu iman karnaa. Marka ama ha ahaato tan imiga laleeyahay Soomaalida laysku soo dhaweynayo, oo inta badan dee laleeyahay Somaliland iyo Soomaaliya sidaan iskugu keeni karnaa, ay u wada hadli karaan, ay meel u wada iman karaan, waa mid. Waxa kale ku jirta meesha qodobo badan oo ah sida loo gaarayo hadafka la leeyahay. Marka intayada ku jirto oo dhani oo dee wadamada kale kala gedisan joogta, waxaan ku dadaalanaa un moogtahay sidii waxaan u hirgeli lahaayeen ee dee shacabka Soomaalidana aan wax dhexdhexaada oon siyaasad ku salaysnayn, oon xumaan ku salaysnayn, oo laysla fahmo. Ta kale ee ku jirta waxa weeyaan, inkastoo had iyo jeer laga hadlayo dadka Soomaalida ee meel kale jooga, Soomaalida waxay aada ugu dhiban yihiin qurbaha. Imigaanu Denmark baan ka imiday, waxaa joogta Soomaali badan oo sharciyadii lagala noqday. Markaa lama odhanayo ree hebel iyo ree hebel baa tahay, waa Soomaali uun. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa laleeyahay waxay la gashay ballan iyo waxbay la gashay laleeyahay. Marka waxa weeyaan dadkeenaa dhiban meelay joogaanba ee magaca Soomaaliya, Soomaaliya sideen u caawin karnaa, sidee baan ula tashan karnaa, dadka aan u horumar u gaadhsiin karnaa ama dee noloshoodaba u dhib yarayn lahayn un weeyaan. Marka aan wax kaloo idhaa ma garanayo, intaasumaan kaga baxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma shaqeynaya baalku? Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marweynayaal, madaxda sharafta leh oo meelaha fofog ka timid, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Nasteexo Cilmi Weheliye. Waxaan ahay gabar reer Stockholm ah oo u dhaqdhaqaaqda samafalka iyo dhalinyarada iyo qoysaska. Wax laga weydiiya Soomaalida badanaa. Gabar Faalun degan waan u malaynaya ay ka mid tahay xisbiga ayaa isoo wacday oo Jawaahir dhakhtarada. Waxay tiri, qof yahay barnaamij kugu habboon baa ka jira meesha. Telefoonkeeda ii soo dirtay, Jaamac baan soo wacay. Marka aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkana, aad iyo aad baan u xiiseynaya, weligayba waa xiiseynaya. Marka runtii siyaasaddana aad baan ugu jeclo, ugu dhundaloolaa. Reer Somaliland waa saaxiibaday, waa jeclahay. Waxaa jirtay hadda sheeke qiso aad u qosol badan. Wiil baa Boorama iga soo wacay maalin dhaweyd. Eeyaa Nasteexo, ar maxaad leedahay maadee? War waxaan ku yidhi dayniyahow, calanka Somaliland aan soo xiranaya, waa imaanaya. Ilaa anoo calanka bulugaha qabo ma imaan karo, laakiin waxaa ballana calanka Somaliland aan soo xiranaya, waa imaanaya baan ku yidhi. Marka wax yaroo waxaa jira, nacam, hadda waxaa jira xisbiyo la sameeyo hadda Soomaaliya. Anoo hadda aan xisbi baan waxaan ka ahay madax la sameeyo hadda raba 12-ka 20-ka in maaragta bal bulshada waxaan ka yara fakarahayay, warniyow xisbigan hadda Somaliland ma geen karee, ma la helaa, ma la heli karaa dad dhinac walba ka yimid oo isku yimaada? Wallaahi maskaxdeeda waxaa ku mudday sheekadaas ku jirtay, ma la heli karaa dad meel walba ka yimaada Oo kacdooma oo xataa hadday Somaliland tegi waayaan meelo dhexa isugu yimaada. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan inla kulmo madaxdiina iyo dadkan sharafta leh. Aad inta igu soo casuntay, inta maanta igu casuntay mikrofoonkaba, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waana aad baan aad iyo aad iyo aad aan u xiisaynayaa Soomaaliya iyo Somaliland. Waa wada Soomaali baan nahay, laakiin xoogaa kolley barnaamijyaa jira lagu kala duwan yahay. Waan mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan.
Calaykum dhammaan inta kasoo qayb gashay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan mahad aad iyo aad ah u jeedinayaa anigoo magacayga ah Shamse Sheegow, dadka martida aan u ahayn reer Stockholm oo sida aad iyo aadka u wanaagsan noo soo dhaweeyey. Reer Stockholm waxaana tusiseen wadaninimada, soomaalinimada iyo martisoorka meesha idinka taagan yahay. Kolleyna dee reer Copenhagen iyo Ingiriiska iyo digeeyaa ka mid aho, waxaa la rabaa reer Stockholm meesha nageeyeen inaan kasoo bixi karno. Dad baa 4 habeen, 5 habeen shaqadooda ka fadhiistay arrintan inay yacni hergeliyaan. Yacni xubnaha meeshan ku jira waa xubno Soomaaliyeed oo aan lacag meel ka soo qaadanin, waxba lasoo siinin, waqtigooda, cilmigooda, caqligooda meeshan u keenay, ayna daacad ka tahay arrintan aan annaga dhan aaminsana inay muhiim tahay inaan hergelino. Sababta ugu muhiim ama waxaana riixayana, push gareynayana oo motivationna siinayana ee tahay inaynu badbaadino jiilka soo socda ee Soomaaliya. Sidaan la warqabno ama aan ognahay, waxaa jira wadamo aan jiri jirinna way dhismaan, wadan jirana wuu burburi karaa. Maadaama annaga aan nahay jiilka hadda noolaa, caruurtayada waxaan uga tegi doono annaga ayaa ka mas-uul ah. Markii wadanka Soomaaliya iyo wadanka Somaliland markaan kasoo tagno, ummadda adduunka inteeda kale Soomaaliya u nahay. Waxaa muhiim ah oo aan doonayno waxay tahay in aan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin Geeska Afrika inay helaan horumar, caafimaad, waxbarasho iyo horumar ay kula tartami karaan qaaradda aan ku noolnahay, Geeska Afrika oo aan tirsano, iyo weliba adduunka intiisa kale. Taasna waxaan ku gaari karnaa markaan annaga isku ogolaano inaan wada hadalno, isku dhega nuglaano, is aqbalno, isfahano, isla jaan qaadno. Koley nuxurkii barnaamijkana waa afhayeenkeenana wuu sheegay, xubnihii kalena way sheegeen, Nasteexa xataa way sheegto kasoo qayb gashay. Inta kasoo qayb gasho noo imaatayna waa ku mahadsan.
Iyo Mubaarak oo dee qur-aanba ku bilaabay. Mubaarak waa nin culus oo naga mid a odayaasha. Mubaarak laftiisa soo dhowo.
Waxaan u malaynayaa hadal ma harin, hadalka warkiisi iyo nuxurkiisi waa la yidhi. Waxaa lagu noqnoqdaana ma fiicno oo dadka aanu la hadlaynaa waa dad waxgarada wey. Xaaladda aynu maanta Soomaali ay joogto ama sida ay u eg tahay, Soomaalidu waxay tahay wardhafoor buu ku yaallaaye, waa ka dharagsantihiin baan u malaynayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu tallaabo cusub iyo aragti cusub iyo nolol cusub iyo moral cusub aynu ku biirino ummaddii Soomaaliyeed oo nation jira oo isjecel oo walaalo ah oo iscafiye ay noqdaan. Marka ku dheeraan maayo, dadkii ugu horreeyey, madaxdii iyo guddigiiba waa ka dhawaajiyeen warka nuxurkiisii. Waxaa inoo ballana uun barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen miyaa la odhan jira. Marka bal nin walowba adigu dhinaca aad ka taagan tahay waxaad ka muujisaa wadaninimo, walaalnimo, jacayl, ehelnimo, sida aynu halkanba ku nahay. Waayo qofka Soomaaliga halkii qof baa shan qof ah oo 100 kaar mar mid la soo baxaya. Marka kaararkaa bal intaan iska dayno, hal kaar aan la baxno uun bes oo kaa soomaalinimada ah ee wanaagga ee walaalnimada ay isu keenaya iyo cadaalad haddaynu hello, halkan aynu joogno kama yaraysanayno. Soomaalidu waa dad aad iyo aad aqoonu leh, waa dad karti badan, waa dad wax soo saar badan, waa dad isjecel, laakiin waxaa ka maqan taladii iyo is-ixtiraamkii. Waxaa la yidhi halkan wadanadan aynu aragnay Soomaalida fariidkaa ku badan, fariidka, gabdhaha fariidada ah, wiilasha fariidada ah. Fariidadu markay isma maqlaan, isma dhegaysanayaan.
Sagaal nacas hadduu jiri lahaa, hal nin oo fariidaa wadi lahaa, laakiin waa wada fariid baynu markaasaynu beerka iska wada garacan. Marka bal fariidnimada badanna hala dhimo oo aan is hogaamin. Waa mahadsantihi.